Asalaamu calaykum saaxiibayaal dhammaantiin, meel walbo aad joogtaan, maalin wanaagsan, waqti walbo idin tahay wanaagsan. Saaxiibayaal, maxaa ka cusub football news saacadii ugu dambeeyey? Arsenal oo gaartay final Champions League. Arsenal iyo dan ugu jirtaa inay u imaado final Champions League, Bayern Munchen mise PSG? Henry oo cimaamada ku tuuray Magalhaes, Arteta, Saliba, Gyokeres iyo kooxda kubadda cagta Gunners. Diego Simeone oo ka hadlay qaladaadkii xalay ka dhacay, yacni kulanka Atletico Madrid iyo Arsenal. Bukayo Saka oo kala doortay PSG iyo Bayern Munchen, kooxda oo jeclaa lahaa inuu final u imaado. Casemiro oo ka hadlay bixitaankiisa iyo kulankiisii ugu dambeeyey taageerayaasha kooxda kubadda cagta Man United. Waxaa kula wadaagi doonaa Robinho iyo Neymar oo xaaladoodii meel wanaagsan gaartay. Warbixinta ugu dambeysa kubadda cagta. Haddii ay ila joogto, waa ku mahadsantahay la joogaaga. Haddii ay ila joogin, waxaa ka codsanaya muuqaalkan inaad like saarto, sidoo kalena aad subscribe ka dhaafto, gambaleelkana furato, saaxiibadan la wadaagto. Haddii aad nala joogtona, waa ku mahadsantahay. Like waa must, like ku bilow. Aad iyo aad aa umahadsan tahay. Haddii aan ku bilowno Diego Simeone, tababaraha kooxda kubadda cagta Atletico Madrid ee daacista ardhikaana dhinkaa muxuu kaa shuquliyay dhinkaan? Waxaa lalahay warniyo adigaa lalahay qaladaadka caawa aad tabanayseen, yacni sax miyay ahaayeen ama hal ka mid ah oo sax ah ma jiray? Yacni penalty Griezmann oo aad si u ordi la ogaa markii Griezmann sidaa loo laaday oo dhanka sarkaalka afraad ee ciyaarta aaday, bahasha rigoor may aheedaa lay maku adkaysanay? Markaasaa wuxuu ku leeyahay Simeone, runtii wixii 90 daqiiqa ah gudahaas dhexdeeda ka dhacay way dhaceen oo kuleeyahay, wixii tagayna ma soo laabanayan uu kuleeyahay, mar walbana kooxda fiican ayaa gudubta kuleeyahay. Marka Arsenal waxaa leeyahay hambalyo, waxaa leeyahay Gunners waxaa gaarteen final, kooxdii fiican ayaana guuleysatay, waana u qalanteen. Adinkasta u ciyaarteen si fiican ayay ahayd, annagana yacni sidaan u ciyaarnay way ka duwneed siniin kuleeyahay. Marka kooxdii mar walba rabtay inay gaarto final adinkaa aheedeen, waana gaarteen, hadda hambalyo. Wax kale oo ani aan ka hadli karaa habeeraati ma jirto kuleeyahay. Arnikana asaa raganimo dhamey Diego Simeone. Kulankan ka hor intaan la ciyaar labada kulan ayaa la weydiiyey Arsenal ilaa intee aa ka fikiraysaa? Markaasaa wuxuu ku jawaabay 0%, yacni kama fikiro kooxda kubadda cagta Arsenal, maxaa yeelay koox sid isbederaadiso oo sideeda oo kale ah waaye, yacni koox kubad yacni furan dheesho, maanta dhan weerarkay laga baqaayo, kusoo weerarayso, yacni ku handadaysa ma ahno ku dhahay. Marka ani ayada isku mid waa isla goosgoosan doonaa. Marka maba ka fikiriyo koox banoonigay dheeshana, maba ka fikiro ku dhahay aniga. Xalan wuxuu ku leeyahay kooxda ugu fiican ayaa badisay. Ninkii Henry ahaa oo cimaamada ku tuuray Arteta wuxuu ku leeyahay Arteta dadka badanaa way dhaleeceeyaan, yacni way eedeeyaan, way aflagaadeeyaan, kor ayaa kala socdaa baraha bulshada ku leeyahay Henry. Henry kuwan Soomaalida leh ama fiirsadaa Henry kuwan Soomaalida eh le ama daawadaa oo TikTok joogo? Henry kuwaas le ama arka oo Arsenal fan eh? Marka wuxuu ku leeyahay dadka badanaa way dhaleeceeyaan, way caayaan, way aflagaadiyaan, xitaa qaarkood Arteta waxay dhahaan kooxda nagu tag, laakiin ayagu kama fikiraan oo kuleeyahay meelaha fogfog, maxaa yeelay waxaa dareemi karaa xaaladaha Arteta uu ku jiro iyo isbedelada uu kooxda u keeno. Dadka qaar shactiray u arkaan. Yacni tusaale uu kuleeyahay Arteta mar tababarka ay wax kusoo kordhiyaa, mar ciyaartooyda ay wax kusoo kordhiyaa, mar gudaha garoonka ay wax kusoo kordhiyaa, marna meel walba oo ciyaartooyda ay gaari karaan, yacni si ay u guuleystaan ayuu Arteta wax walba u sameeyaa, laakiin dadka shacabtiro iyo qosol iyo baashaal ay ka dhigteen uu kuleeyahay. Marka ani waa ogaa tan inay imaan doonto kuleeyahay. Arsenal lama filanin inay gaarto final oo kuleeyahay, haddana waxay joogtaa final Champions League. Runtii wuxuu kuleeyahay waa arrin weyn oo ay tahay in lagu mahad celiyo Mikel Arteta. Sidoo kale Gabriel Magalhaes iyo Saliba kuleeyahay ayagana ammaan gaara ayaan u dirayaa, waa mid kamid ah difaacyadii ugu fiicnaa historyga ee kooxdan soo mariyo kuleeyahay. Sidoo kale waxaan ammaan u dirayaa Victor Gyokeres. Dadka qaar Gyokeres way caanayaan oo kuleeyahay, yacni Gyokeres waxay leeyihin kan waa kusoo khasaarnay, yacni hilibkiyaa ku weyno, korkaa ku weyno, yacni dhalin fiican ma lahano, space yacni isheeg oo fiican kooxda kuma laha oo kale. Laakiin wuxuu ku leeyahay footballka saas looma fiiriyo. Gyokeres xilli ciyaareedkan waxa uu naga caawiyey, haddii uusan joogi lahayn kooxda, kooxda meesha joogto ma joogi lahayn oo kuleeyahay, sababtoo ah xilli ciyaareedkii hore anagoo nal pressure gareynayo kuleeyahay, yacni kooxaha kale naga soo horjeeda afar iyo shankooda ama center backooda na pressure gareynayo kuleeyahay, annagoo aan haysanin number 9 cadaadis saara. Number 9-ka muhiim ba aha inuu gool dhaliyo ama gool caawiyo, muhiim ma ah, waa in uu kaa mashquulin karaa, pressure kaa saari karaa, center back kubadda kugu soo dhisaa kuleeyahay. Marka Gyokeres wuxuu cadaadis naga saaray center backyadana soo weerari lahaa, halkaas ay Arsenal jaanisyo badan ka heshay kuleeyahay. Dhibaatooyinka ugu badan ee kooxaha yaryar xataa nagu sameyn jireen waa in ay kubadda build up noogu soo bilaabaan center backyada. Sida awgeed marka Gyokeres hadda waa xaliyey arrintaas, isaga ayaana yani ugu mahad celinayna kuleeyahay. Ammaan buuxda ayaan u dirayaa Victor Gyokeres iyo guud ahaan kooxda kubadda cagta Gunners. Hadda waxaan joognaa final Champions League, waa maqaam sare ayuu kuleeyahay ninka Henry ah.
Runtii mar ayay dhacday inaan lumino, laakiin markaan ma rajeynayo inay dhacdo, ayuu kuleeyahay ninka Henry ahaa. Bukayo Saka iyo Nigel Rogers oo yacni xalay kaftamay. Bukayo Saka ayaa la weydiiyey, "War Sako, maadaama final aa gaadhayn, yacni yaad dooran lahayd PSG iyo Bayern Munchen?" Bukayo Saka wuxuu ku leeyahay, "Warniho adiga kaale, anigu leema soo tababarin sida warbaahinada yacni loogu jawaabo, yacni experience saas uma lihi, laakiin teleefonkaaga ayaan kugu sheegi doonaa cidda aan u baahanahay inay noo soo baxdo." Bukayo Bayern rabaa le miska dhahdido yaa Bukayo Saka saaxiibkii Bayern rabaa le miska dhahdido. PSG a agteed isku marayay Bukayo Saka kambi kowana loogu kala baxaa, taas xaqiiq waay. Paris Saint Germain oo sanadka labaad u socota Champions League inay qaado, Bukayo Saka sheegay iyo macal Arsenal isku dardaray PSG. Hadda talada kaliya idin furo waxay tahay in aad ku duceysataan Bayern Munchen inay caawa soo baxdo, waayo Bayern caadi u shaxaadi kartaan. Bayern kooxaha difaaceedu iska easyga yahay waaye, waa shaxaadi kartaan, kooxaha la handadi karo waa Bayern Munchen, wax waa laga qaadan karaa Bayern Munchen. Laakiin PSG dan oo aan arkay oo Enrique wato, maya, maya walaalahay, may reer Arsenal, may duceysta, waxaa dhahdiin "Ilaahu Bayern, Ilaahu Bayern" dhaha. Haddii kale final cambi lagu kala tagay aan arki doonaa walaahi. Arsenal inkastoo ay koox weyn tahay oo aan la yeesi karin mar walba, laakiin marka hadda la joogo performancega Paris ku jirto iyo performancega Arsenal, walaalkii, waa isdiidayaan. Marka Bukayo Saka wuxuu ku leeyahay, kooxdii aan rabo teleefonkaaga kugu soo diri doonaa. Yacni PSG horta ma dalbahayo Bukayo, wuxuu dalban doonaa Bayern Munchen oo dalban doonaa. Bayern isoo saar, aday af xataa kusoo saar oo dhihi doonaa Michael Rogers. Maalmihii ugu dambeeyey waxaa ka hadlaynay dagaalkii Robinho Junior, oo ah Robinho wiilkiis iyo Neymar Junior dhexmaray ee xarunta tababarka ee kooxda Santos ku dhexmaray. Haddaba wiilka Robinho ayaa ugu dambeyn wareysi bixiyey. Wuxuu ku leeyahay, Neymar Junior mar walba wuxuu ahaa idolkaygu ahaa, ciyaartooy aan ku daydo ahaa tan ilaa yaraantii ilaa hadda waan jeclaa isaga. Runtii hadiyadii ugu horreysay oo isii Neymar Junior waxay ahayd finaanadiisa, kuleeyahay, anigoo 8 jir ah, ilaa haddana waa haystaa finaanadaasu, waa ku faraxsanaa, kuleeyahay. Runtii yacni wuxuu kuleeyahay, Neymar wuu i dharbaaxay, waa xanaaqi, sax waa aniga, sidoo kalena waan ka baxay, uu kuleeyahay, tababarka, sidoo kale kooxda naftirkeeda sharciga yacni la tiigsaday, uu kuleeyahay. Marka intaasoo dhanna waxay imaanayaan xilli ay xaaladaha igu adkaayeen oo ani xanaaqsanaa, wax walbana xanaaqi carada ayaa iga keenay. Marna yacni ma rabin Neymar dhaa maxkamad la aado, kooxda maxkamad la aado, lawyer qabsado, ayuu kuleeyahay ninkan. Sidoo kale wuxuu kuleeyahay, runtii waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay Neymar inuu i raaligeliyey, yacni raaligelin isii, qaladkiisana uu qaatay, uu kuleeyahay. Runtii waa isaga mar walba idolkeyga, kuleeyahay, haddana waa iska cafiyey oo wax walba hadda waa caadi, uu kuleeyahay ninkan. Declan Rice oo ka hadlaya kulanka Axadda ee West Ham Premier League wuxuu kuleeyahay, runtii kooxda West Ham waa koox abaal ay gashatay, waa koox heerka isoo gaarsiisay. Haddaysan West Ham jiri lahayn maanta Rice ma jiri lahayn, uu kuleeyahay. Maqaamkan ciyaartan iyo sidoo kale kooxda ku jiro, waqtiga qaadanayo, guulaha gaarayo, dhammaan West Ham ayaa u sabab ah, ayuu kuleeyahay. Xitaa ninkan wuxuu kuleeyahay, kooxda kubadda cagta West Ham waxay siiyeen chance aan ka waayo kooxda kubadda cagta Chelsea, yacni Chelsea ayaan fursad ka waayay. Ari Chelsea dhib badanaa yaa Chelsea u fiirso walaalkaygu, ciyaartooyda ugu fiican horyaalka Premier League Chelsea soo mareen. Kevin De Bruyne wuxuu soo maray Chelsea, chance oo ka waayay. Sidoo kale Maxamed Salah wuxuu soo maray Chelsea, chance oo ka waayay. Sidoo kale ninkan Rio Ngumoha la dhaho, Liverpool haduu dheelo, garabka khatarka badan, wuxuu soo maray Chelsea. Sidoo kale ninkaa lagu leeyahay Declan Rice-na wuxuu ku leeyahay, waa kaasaa Chelsea chance aan ka waayay ayay West Ham isiiyeen. Mar walba West Ham waa gurigeyga, waa ka xumaa, ku leeyahay, kaalmaha hadda ay ku jiraan horyaalka Premier League, laakiin waxaan waa kubadda cagta, waa inaad si adag u shaqeysaa si aad u guuleysato. Anigana waxaa ka tirsanaa koox kale, hadda waajibka isaaran waa inaan gutaa, waa inaan garaacaa West Ham, uu kuleeyahay, si aan u qaado horyaalka Premier League. Yacni horyaalka Premier League haddii aan rabo inaan ku guuleysto, waa in aan garaacaa kooxda kubadda cagta West Ham, uu kuleeyahay ninka Declan Rice ah. Walaalkay waaye iyo aabey waaye iyo kooxdan way isoo saartay iyo heerkaana isoo gaarsiis iyo huf, haddii mar yacni koox kale aa ku jirtid, intaasoo dhan wax waaye beenay noqonayaan. Marka Rice wuxuu kuleeyahay, isagoo uu ammaanaya kooxdan ayuu hal mar kusoo leexday, wuxuu kuleeyahay nasiibkooday qabaan, yacni waa garaacaynaa si aan u qaadno horyaalka Premier League, ku leeyahay. Casemiro oo fariin u diray taageerayaasha kooxda kubadda cagta Man United. Casemiro wuxuu ku leeyahay, aniga halkan markaa imaanayay waxaan u imaaday inaan ka tago taariikh, waxaan u imaaday dad i jecel inaan ka tago, kuleeyahay. Runtii tiinaad way muuqataa, taageerayaasha aad iyo aad ayay jecelyihiin, kuleeyahay. Runtii wax walbo ayaan bixiyey, taageerayaashana runtii waa ku faraxsanahay inay i jeclaadaan. Halkan Old Trafford ah runtii wuxuu noqon doonaa mid kamid ah yacni meelaha aan degnaan doono, kuleeyahay.
Runtii halkan cajiib waay, aad aad ayaan u jeclahay. Dadka degan aad ay u wanaagsan yihiin, sidoo kale taageerayaashooda, jeceelkooda dhammaantood, yacni runtii waxa qalbigayga bedeliyo kuleeyahay. Marka Casemiro waa bixi doonaa uu kuleeyahay aniga, laakiin kama tegi doono halkan, sababtoo ah mar walba halkan qalbigayga ayuu gaar ku ahaan doonaa, ayuu kuleeyahay ninkii Casemiro ahaa. Weliba Casemiro wuxuu kuleeyahay waxaa ku faraxsanahay inaan u ciyaaray kooxda Man United, aan xirtay finaanadeeda, Old Trafford aan ku ciyaaray. Weliba Casemiro wuxuu kuleeyahay halka Old Trafford ah waa riyo kasta oo ciyaartoy kubadda cagta ciyaar ku leeyahay. Allah Allah, Old Trafford, Old Trafford qof kasta iskaga riyooniyo, been ma ah. Ka waran ciyaartooy walba had Brazil aad junioradooda fiiri, yacni aad Spain aad junioradooda fiiri, aad Talyaaniga junioradooda fiiri, qof walba wuxuu ku leeyahay masrax riyada aan rabaa inaan kusoo ciyaaro. Marka Casemiro wuxuu ku leeyahay macsalaameyn qurux badan ayay noqon doontaa dhammaadka xilli ciyaareedka iyo anagoo jaranay tikidhka Champions League. Weliba Man United kasoo qaybgalka Champions League kaliya ay kasoo qaybgali doonta xilli ciyaareedka soo socda 80 milyan oo euro ayay heli doontaa, waa 80 milyan oo dollar. Anoo madka ah haddii laysii walaalkay 80-kaas milyan, waxaa laga yaabaa cimrigii inta ka dhama inaan ku noolaado. 80-kaas milyan oo hadda la siin rabo kooxda Manchester usoo bixida Champions League oo keliya usoo baxday, haddii anoo madka ah laysiiyo, cimrigii inta ka dhiman waa ku noolaan karaa walaalkeygi. Ar adduunkaanaha kulley qadar Allahu facala maa shaa, wuxuu Ilaahay noo qadaro waa ku qanacsanaa, mar walbana qadarta waa qabnaa annaga. Saaxiibayaal, intaas ayaan kusoo koobeynaa warbixinteena maanta.